Rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan wadadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teeramkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badan arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii raraya. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynaya? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi layahay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markaliya Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadlo diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo usii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo ama xil hore ha uga dego ama mid hore ha soo qabto ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waaye, mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahayna ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaalida u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahe dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogaysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka shaqeysa, 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka ka soo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaco ma ogolin, qof la doorta aniga bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo ila si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaha jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido mehna wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin, xal laga sugayo sabab maana waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonayaan, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan u saasaxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn, dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa, lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiican oo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn 4 sano. Laakiin marna su'aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka Iyo hay-adaha dalka jiro, laakiin ayagaa sharci, ayagaa su-aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, intay indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku dhaha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowda murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Geda ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo yaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku idhahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee Geda noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa awoodda aad raadinaysid.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa shirkaasi jaraa-id isagana ka hadlay madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo isaguna shaaciyey sababta ka dambeysa in banaanbax maalinta Jimcaha ah la isugu soo bixiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho, taasoo uu ku sheegay in dalka uusan hadda haynin siyaasad doorasho iyo amni toona. Haddaba waa kan Sheekh Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaasoo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Arrintaas wax kale uma qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato. Taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso, in dastuurka la dhammaystiro, in amniga la sugo, in shacabka Soomaaliya laysu soo jiido, in lagu fashilmay. Wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin. Haddana ilaa hadda ma jiraan ififaalo noo muujinaya lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto, weli uusan qabsoomin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragna. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha.
Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadada toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan.